Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo ahaa ninkii sida tooska ah qarankiisa u khiyaanay, ayaa hadda waxa uu xiriiro la soo sameeyey xubno ka tirsan madaxda xisbiga Wadani. Ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu hadda si weyn u danaynayaa inuu isku soo dhiibo Somaliland, islamarkaana uu ka soo laabto kooxaha huwanta ee uu muddo taageerayay islamarkaana la shaqaynayay, isaga oo si weyn ugu dhabarjebiyey dagaalkii bariga Sool ciidamada qaranka iyo guud ahaanba Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif oo u hanweynaa in uu noqon doono hogaamiye u arrimiya islamarkaana hogaamiya dhankaas iyo kooxaha huwanta ee bariga Sool ayaa ugu dambeyn loo qoosgooyey islamarkaana meesha laga saaray wax kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinkii kala duwanaa ee hogaaminta uu rajaynayay. Maanta oo ugu dambeysay ayuu Cabdirasaaq Khaliif gebi ahaanba isaga cararay islamarkaana isaga baxay howl ay sheegeen inay isku dooranayeen islamarkaana lagu magacaabayay qofka hogaaminaya jabhaddan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa hadda waxaa si toos ah uu u qorsheynayaa inuu isku soo dhiibo Somaliland. Waxa uu la soo xiriiray xubno ka mid ah madaxda sare iyo xubnaha sarsare ee golaha fulinta ee xisbiga Wadani. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka soo dego magaalada Hargeysa islamarkaana uu iska soo dhiibo dhinaca Somaliland. Xubnahan ayaa waxay la wadaageen in hadda aysan iyagu dhankooda gaari karin go'aan gaara, balse ay muhiim tahay in xubnaha xukuumadda iyo sidoo kale madaxda Somaliland si toosa loola wadaago. Waxaana la soo warinayaa in Cabdirasaaq Khaliif xubnahan uu inta badan xiriirada la sameynayo ay yihiin xubno sarsare, iyadoo sidoo kale qaybtood ay ka agdhow yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xubnaha uu aadka ula hadlay ay isla hadleen islamarkaana uga shafeeco qaadaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga Wadani ninka lagu magacaabo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa sidoo kale ka mid ah Khadar Looge, wasiirka madaxtooyada, iyo sidoo kale xubno xildhibaano ah oo ka tirsan xisbiga Wadani oo uu si toos ah qeyb ay uga yihiin xubnihii ay isla soo shaqeeyeen ee xisbiga Wadani, taas oo ka dhigaysa in arrimahaas ay saameyn leeyihiin. Caawa madaxtooyada Somaliland waxa ugu weyn ee lagu hadalhayo islamarkaana dadku ay iska wareysanayaan waa arrinta Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo la rabo madaxda sare ee Somaliland inay go'aan toosa ka soo saaraan islamarkaana ay qaataan tallaabo ah in gebi ahaanba loo diido inuu soo galo gudaha Somaliland, maadaama isagu u bareeray isagoo haya jagada labaad ee ugu weyn Somaliland inuu dhabar jabiyo iyo sidoo kale in Cabdiraxmaan Ciro saaxiibkiis markan uu u diirnaxo. Dad badan waxay rumaysan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif ay markii horeba ahaayeen laba saaxiib oo isog. Dhowaan ayay ahayd markii Cabdirasaaq Khaliif uu bannaanka soo dhigay heshiis hoose oo u dhexeeya isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waraysi uu bixiyey kuna bixiyey magaalada Laascaanood ayuu sheegay in isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro ay yihiin saaxiibo muddo dheer ka soo wada tirsanaa xisbiga Wadani. Waxaa si toos ah uu u sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii ay xisbigaas arrimihiisa uga wada shaqaynayeen muddo dheer, ugu dambeynna guulo kala duwan ay gaareen. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in uu mar walba xiriir la leeyahay xisbiga Wadani, walow uusan carrabaabin cidda gaarka ah ee uu la xiriiro. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo haddii uu huwanta ku guuleysan lahaa hogaamintooda in uu Somaliland iyo sidoo kale maamulka Laascaanood ka dhigo laba mataano ah oo maamul oo isla eg, taas oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay kor u qaadayaan islamarkaana ay meel marinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Waana arrinta sida dhabta ah mar walba u muujinaysa in lama huraan ay tahay in ay dhinacyadu ka fakaraan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la yaab leh in Khaliif uu sheegay inay isku fahamsanaayeen in arrinta Ceerigaabo ay wada hadal ka galaan islamarkaana ay dhinacyadu qaybsadaan, taas oo iyadu dhalinaysa shaki kale oo ah in Cabdirasaaq Khaliif uusanba u baahnaan doonin in fasax uu ka helo madaxweyne Ciro, balse uu si iskiisa isaga soo degi doono oo keliya ay tahay ogeysiin inuu ku soo laabanayo gudaha Somaliland. Dad badan oo reer Somaliland ah arrintan waxay ku noqotay la yaab, waxay isweydiinayaan qaabka fudud ee kooxahan ay ugu soo xaroonayaan gudaha Somaliland. Haddii ay dhibaatadani sii socotana waxay keeni doontaa in xubno kale oo muhiim ah oo dhinacyada kala duwan ah ay iyaguna ku soo xaroodaan dhinaca Somaliland.
Taas oo keeni doonta isku milan, dilal, dhibaatooyin iyo sidoo kale in la hagrado dadka reer Somaliland ee guryahooda duulaanka lagu yahay. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan maxaa keeni kara in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar walba uu u dhaganuglaado dhinacyada kala duwan ee dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka ka soo horjeeda. Maxaase keenaya in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay si weyn u xoojiyaan joogitaankooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ee saameynta leh, iyadoo xaaladaas ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay qaadanayaan tallaabo kasta oo ay u arkaan inay wax kaga bedeli karaan xaaladda Somaliland. Somaliland waxa ay u muuqataa inay gacanta u gashay xisbiga Wadani oo sida dad badan ay aaminsan yihiin ah huwan iyo huwan kalkaal. Waxa dad badan sidoo kale ay u yaqaanaan cadowga gudaha. Waa la yaab in xisbi dhan oo ka jira gudaha Somaliland loo yaqaano cadow kalkaal ama cadowga gudaha, balse waxa aad arkaysaa islamarkaana in arrimahaas ay wax ka jiraan aad dareemaysaa markaad aragtid habdhaqanka kooxdan iyo sidoo kale kuwa ka agdhow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad moodaysaa in kooxaha huwantaahi bariga Sool iyo sidoo kale kuwa ka agdhow Cabdiraxmaan Ciro mowqif ahaan iyo mabda ahaan ay aad isugu dhow yihiin, taas oo soo dhigaysa bannaanka islamarkaana kuu sheegaysa inay jiraan isbedbedello iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan sidii ay u xoojin lahaayeen. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waa in uu muujiyaa hogaamintii madaxweyne Biixi, adaygii dowladnimadiisa, siyaasaddii madaxweyne Cigaal iyo sirdoonnimadii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Dhammaanba arrimahaasi waxa ay noqon karaan kuwo wax soo kordhiya. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay siyaasaddii iyo sidoo kale hogaamintii madaxweyne Siilaanyo. Arrimahaas ayaana bannaanka soo dhigaya in dowladnimadu ay ahayd mid wakhti badan soo socotay, sababtoo ah dowladnimada Somaliland waxaa sayska u dhigay Cigaal oo la yimid hogaamin toosan. Waxaa sii baahiyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo qaab sirdoon si dhaba uga shaqeeya horumarinta Somaliland. Waxaa sii bulaaliyey madaxweyne waa Siilaanyo oo isagu u muuqday hogaamiye siyaasi iyo cabqari dhammaystiran. Waxaa sidoo kale si weyn tiirarka u taagay islamarkaana dhabbihii ictiraafka si rasmiya u keenay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo adeegiisa uga tallaabay dhibaatooyin badan oo Somaliland soo hujuumay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirase hogaamintiisu waxay u muuqataa inaysan bahayn taariikhda iyo sidoo kale dhinacyadan, waxayna ka dhigaysaa in lama huraan ay tahay in si dhab ah ay u joogaan xilli aad u adag iyo sidoo kale wakhti muhiim ay tahay in laga fakaro tallaabooyinka ay dhinacyadu qaadanayaan. Kooxda Waddani waa inay si dhaba isha ugu hayaan tallaabooyinka iyo go'aanada ay qaadanayaan saameynta ay Somaliland ku yeelanayaan.